Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 5ta Agoosto ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeri ah oo ka soo baxay muhaajiriin Etoobiyaan u badan oo ku qaraqmay xeebaha dalka Yemen, mas-uuliyiinta magaalada Mandheera oo ka cabanaya ciidamada Jubbaland oo ku soo jabay deegaankooda.
Haddaa la gaaro Jimcadii oo ay nimankan bixin waayaan, waxaan ka ballanqaanay inaan Jimcahan ku dukan doono magaalada BB1. Ka dambe khudba markaan dukanno ka dambe, wixii kaloo peaceful protest ah oo nimanka lagu saar lahay inaan meesha aan ka samayn. Taas waxay ku noqon doontaa dowladda Kenya ceeb bay ku noqon doontaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan dabkii ka kacay Suuq Bacaad oo lagu guulaystay in la damiyo iyo dunida oo laga xusayo toddobaadka naasnuujinta. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu siin doono qorshaha milatari ee ku aadan Gaza inta lagu guda jiro, ayaa uu yidhi toddobaadkan. Waxaa jira warbixino sheegaya in uu damacsan yahay duulaan ballaadhan oo uu ku qaado Xamaas iyo dhammaan deegaanada la haysto. Guddoomiyaha gobolka la yidhaahdo Texas ee dalka Maraykanka, Greg Abbott, ayaa isaguna waxa uu amar ku bixiyey in la xidhxidho in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo ka mid ahaa sharci dejinta gobolkaasi. Waa tallaabo daba socota kadib markii xubnahaasi ay ka carareen gobolka Texas si ay uga hortagaan u codaynta khariidad cusub oo la rabay in Koongareesku uu meel mariyo. Isbedelada sohdimaha cusub ee la soo jeediyey ayaa waxay abuuri doonaan shan kursi oo cusub oo Jamhuuriga u janjeedha. Maxkamad sare oo ku taalla dalka Baraaziilna waxay amartay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro la dhigo xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey in uu jebiyey xanibaadyo ku aadan isticmaalka baraha bulshada. Warku waxauu intaasi ku darayaa suurtagalnimada in maxkamad la soo taagi doono isaga oo ku eedaysan in uu maleegay afgembi, hase ahaatee dhammaan eedeymahaasi waa uu iska fogeeyey. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sheegtay inay qaadi doonto dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si danaha qarankeeda ay u ilaaliso. Waa bayaan daba socda markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey in ay ka macaashaan saliidda Ruushka, islamarkaana Hindiya xilliga kan ay iska indhatirayso dhimashada dadka rayidka ah ee dalka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in si weyn uu u kordhin doono cashuuraha Maraykanku uu saaro badeecadaha Hindida ee dalkaasi la geeyo. Caasimadda Shiinaha, magaalada Beijing, roobab mahiigaana oo ka da'aya ayaa waxa ay qasbeen in la daadgureeyo in ka badan 82,000 oo qof oo ku noolaa halkaasi, iyadoo xilliga kan caasimadda Shiinuhu ay wajahayso ama ay isku diyaarinayso cimilo aan wanaagsanayn. Roobabkii ka da'ay halkaasi toddobaadkii hore ayaa waxa ay dileen 44 qof. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax hadda ku qasbaya ilaalinta ballanqaadyadii uu hore uga sameeyey hakinta gantaalada nukliyeerka iyo kuwa riddada gaaban. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in iminka iyo wixii ka dambeeya aanay jirin sabab ballamahaasi ay u oofiyaan. Ugu dambayntiina, dowladda Ruwanda ayaa waxa ay sheegtay in heshiis ku saabsan qaabilaadda ilaa iyo 250 muhaajiriin ah oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka ay la gaadheen waddankaasi. Washington ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dalkaasi ay u dirtay liis hordhaca oo ay ku qoran yihiin magacyada ilaa iyo 10 muhaajiriin ah.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay magaalada Muqdisho waxaa saacado badan kadib lagu guulaystay in la damiyo dab ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad, kaasoo ku yaala degmada Yaaqshid. Waxaa la soo wariyey in dabka ay ku dhimatay gabar yar. Dabka ayaa sidoo kale baabi'iyey qaybo ballaaran oo ka mid ah suuqa, welise lama sheegin khasaaraha hantiyeed ee uu dabkaasi sababay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa goordhoweyd iiga waramay dhibaatada ka dhacday Suuq Bacaad.
Kowthar, saacado badan ayuu socday dabku. Wuxuu bilowday abaare 5tii galabnimo. Waxaa la sheegay inuu ka bilowday dukaan suuqa ku dhex yaala, dabadeedna wuxuu bilaabay in uu ku fido qaybaha kala duwan ee suuqa. Dabayl ayaa dhacaysay, taasoo ay dadku qaarkii leeyihiin waxa ay saamaxday in uu si fudud oo dhaqsiyo leh dabku ugu fido qaybaha kala duwan ee suuqa. Waaxyaha kala duwan ee gurmadka, gaar ahaan gawaarida dabdamiska, ayaa goor dambe yimid suuqa, waxayna isku dayeen ilaa xalay oo dhan In ay dabka damiyaan. Mar dambe oo waaberiga lagu dhow yahay ayay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega ah in lagu guuleystay in la xakameeyo islamarkaana la damiyo inta badan dabka. Khasaare xoog leh ayaa halkaasi ka dhacay. Gabar yar waxaa la sheegay in ay ku dhimatay. Sidoo kale burbur hantiyadeed oo aan caadi ahayn ayaa suuqa ku dhacay, gaar ahaan qeybaha uu suuqaasi ka kooban yahay. Qeybo dhan ayaa baaba'ay, sida qeybta maacuunta, iyadoo dabku uu sidoo kale gaaray qeybta bacadlayaasha iyo sidoo kale qeybta dahabka iyo weliba qeybta raashinka lagu iibiyo. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ayaa goobta tegay. Sarkaal ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar ayaa wariyaasha markii dambe kala hadlay sida gurmadku u socday iyo sida ay ugu guuleysteen markii dambe in dabka la damiyo.
Dhibaato aad u weyn oo dabku sababay ayaa inta ka dhacday 5 saac oo galabnimo ama 11 saac saa u taqaanaan oo galabnimo ayuu dabku dhacay. Ilaa haddeerna waan joognaa oo waa ku jiraan ciidanka debdemiska gobolka Banaadir. Dabku afar waaxood ayaan ka weerarnay, afarta dhinac. Dad badan ayaa na caawiyey. Masiibo qaran ayaa dhacday. Masiibadu marka timaadana in dhammaanteen aan gurmano oo saacad walba taagan tahay aan diyaar u ahaano inaan ummaddeena u gurmano waa waajibkana saaran oo shaqadeennu ay tahay.
Kaasi wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Muqdisho oo ka hadlayay baaxadda khasaaraha uu dabku geystay iyo sidii waaxda gurmadka degdega ah iyo hay-adaha kale ee magaalada deganba ay ugu gurmadeen sidii dabkaasi loo damin lahaa. Suleymaan Maxamuud Fargax oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa isna wariyaasha kala hadlay sida uu dabkaasi ku bilowday, in gabar yari ay ku dhimatay, Allahu naxariiste. Sidoo kale waxauu ka hadlay baaxadda ee khasaaraha uu dabkaasi geystay, inkastoo ilaa hadda aan la caddayn khasaaraha hantiyadeed ee uu dabkaasi geystay.
Dab ka dhashay koronto, gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay oo dhib ku gaara halkan ma jiro.
Guud ahaan waxaa la arkayay ilaa xalay warbaahinta gudaha oo si toosa wararka uga soo tabinaya gudaha suuqa. Suuq Bacaad waxaa weeye suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, wuxuuna ku fadhiyaa dhul aada u ballaaran. Dhismayaashiisa qaar badan oo kamid ah way burbureen oo dabka ayaa baabi'iyey. Ilaa haddase dowladdu war rasmiya kama soo saarin khasaaraha inta uu la egyahay, waa khasaaraha hantiyadeed. Laakiin ganacsatada suuqaasi oo qaarkood warbaahinta gudaha la hadlayay waxa ay sheegeen in khasaaruhu aada u ballaaran yahay. Qaar ka mida hantiilayaasha ama dadka ganacsiga ku haystay suuqaasi oo hadlaya waxay sheegeen in hantidoodii ay halkaasi ku baaba'day.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey wararkii ugu dambeeyey ee dabkii ka kacay Suuq Bacaad. Markana ugu yaraan 68 qof oo muhaajiriin ah oo intooda badanna kasoo jeeda dalka Itoobiya ayaa geeriyooday kadib markii doon ay saarnaayeen 157 qof ay ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Yemen sababo la xiriira cimilada oo xumaatay. Liibaan Cabdi Warsame ayaa stuudiyaha la fadhiyo wararkaasi isha ku hayay. Bal ka waran doontii ku degtay xeebaha Yemen, halkee wax marayaan?
Kawsaray, sidaa sheegtay, doontaasi dadka tahriibayaasha siday waxay ku degtay gobolka koonfurta Yemen ku yaalla ee lagu magacaabo Ebyen Axaddii. Sidaasna waxaa sheegay madaxa hay'adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyay IOM ee dalkaasi u qaabilsan, Cabdusataar Eziof, oo BBC da la hadlayey, kaasoo intaa ku daray in 12 qof oo qura la badbaadiyey, ilaa haddana dad fara badan ay maqan yihiin. Inta badan dadka dhintay ayaa la aaminsan yahay inay yihiin muwaadiniin Etoobiyana. Yeman waa mid ka mid ah marinada ugu ballaaran ee ay ku qulqulaan dadka suguluutiga amaba dadka tahriibayaasha ee ka imaanaya Geeska Afrika kuna sii jeeda wadamada Gacanka Carabta si halkaas shaqo uga raadsadaan. IOMta waxay qiyaasaysaa in boqolaal qof ay ku dhinteen, islamarkaasna tareenta ka badan ay lagu la'yahay ilaa hadda shilal duumooda oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay Badda Cas. Saraakiisha amniga ee gobolka Ebyen waxay sheegeen in ay hadda socdaan howlo aad u ballaaran oo lagu baadigoobayo sida loogu samata bixi lahaa dadkaasi, halka qaar kalena lasoo daadgureeyey sida la sheega tubanaya, laakiin tirada dhimatay ayaa badan baa la leeyahay badda oo kacsanayd awgood. Esiof, wakiilka IOM ta ee Yemen, wuxa uu sheegay in doomuhu ay ku socdaan Marin biyood aad khatar u ah. Uu sheegay inaan laisku haley karin, islamarkaana ay tani keenayso dhiirigelin kaga imaanaysa dadka magafayaasha ah ee tahriibiyey dadka. Uu sheegay inay ummadda ay soo qaadayaan u sawirayaan ritooyin dhalanteed ah iyo nolol aad u qurxoon oo ka horraysa si ay lacag uga qaataan, ayagoo haba yaraatee ka fekereen amnigooda. Wuxuu ugu baaqay dalalka dadkaasi soo maraan inay xil weyn iska saaraan siday u horjoogtayn lahaayeen, islamarkaasina u joojin lahaayeen safarka sharci darrada ah, isagoo sheegay dadka safraya hadday safrayaan in ay jiraan waddooyin kale oo amniya oo la mari karo. IOM ayaa hore waxay ugu tilmaantay dalalka Geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea inay yihiin meelaha dadka ugu badan ay ka soo galaan Yeman, kuwaasoo intooda badan u sii jeeda Sacuudi Carabiya, laakiin dadkaas intooda badani ma gaaraan halkay u socdeen, doomaha ayaa la dega. Bishii Maarch.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Doomood uu siday dad ka badan 180 qof ayaa ku degay xeebta Yaman, deegaanka la yidhahdo Dhubab, degmada la yidhaahdo, taasoo ay ugu wacnayd badda oo kacsanayd. Waxaa la sheegayaa laba qof oo qura inay ka badbaadeen dadkaasi shixnadda. Dadka soo gelaya Yaman waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aan wax badan kala socon dhibaatada halkaas ka jirta, amaba aan aqoon u lahayn dubaasha iyo sida badaha loo maro. Taasina waxay keentay markii doon dhacdaba ama degtaba dadka intiisa badan inay halkaasi ku dhintaan.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey doontii ku degtay xeebaha Yemen oo ku dhowaad 70 qof ay ku geeriyoodeen. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana mas-uuliyiinta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa walaac ka muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inay saldhig ka samaysteen qeybo ka mid ah magaaladaas, kuwaas oo sida ay sheegeen ka mid ah ciidamadii dhowaan magaalada Beled Xaawo kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidamadaasi ay cabsi ku abuureen shacabka deegaanka, waxayna u qabteen ilaa maalinta Jimcaha si ay isaga baxaan magaalada, haddii kale ay tallaabo qaadi doonaan. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa haatan ah mid degan kadib markii toddobaadkii hore ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka. Haddaba arrimahaas waxaa ka waramaya Faysal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Mandheera. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna telefoonka ugu waramay.
Waxaan yahay xildhibaan laga soo dartay magaalada Mandera Township Ward. Dagaalkan borderka wuxuu bilowday taarikh 20, waxaana jug isku hayay ciidankan Jubbaland iyo ciidanka NISA oo hogaaminayay Janaan. Dagaalka siduu usoo socday weegaan soo dhaafna Arbacada waa lagu kala baxay, waxaana ku adkaaday oo magaalada la wareegay Janaan. Ciidankii Jubbooyinka marka ay soo jabeen, waxaana ay kusoo jabeen magaalada Mandera, waxaana ay magaalada ka degeen meel la dhaha BB1. Labadu maalin ugu horreysay waxaan leenahay marka waa dad soo jabay oo isku aruursanahay, ay bixi doonaan, aan iska dhaafna. Ka dambe marka nimankii waxay ku bilaabeen meeshii meel la dhaha BB1 oo meesha laga soo doortay ka mid ah inay saldhig ka samaystaan. Beerihii waa la aadi waayey. Adig 300 oo qof oo meel joogo hataa musqulaan haysan mogta dhibkeeda iska leedahay. Ka dambe waxaan la hadalnay marka shalay aan reer Mandheer ahaan iskugu imaanay, waxaan istusnay saameyn intay la dhan ay keensan kartaa haddaa nimankan meeshaan ku dayn caafimaad ahaan, dhaqdhaqaaq dagaal oo hadda ka jira Beled Xaawo iyo agagaarkeeda. Marka waxaan istusnay inaan security Kenya aan la fadhiisan oo ay naga bixiyaan nimankan Jubbaland oo hadda kusoo cararay magaalada Mandera oo meeshaan Bibonalda Ay ka degan yihiin.
Waan garta.
Dowladda Kenya waan la fadhiisanay. Su-aasha ugu horeysa oon weydina waxay ahayd: ma aqbaleen in ay ciidan Jubba ay magaalada Mandera ay border soo gudbeen, ay magaalada Mandherana la joogaan?
Dowladda Kenya iyo Jubbaland, xildhibaan, sow xidhiidh kama dhexeeyo? Dowladda Kenya miyaanay toos ula hadli karaynin dowladda Jubbaland ee fadhida Kismaayo?
Wallahi way la hadlaan mugta, but you know this political interest mar kasta waa isbedelaa. Mar kastaba interest meel bay u guuri, laakiin hadda interest Kenya inuu Jubbooyinka ku jiro iyo inuu federal government of Somalia uu ku jiro hadda makala xaqiijin kara, laakiin way aqbaleen. Waxaan ku dhahnay 24 saac gudaheed waxaan rabnaa ciidankan hadda Mandhera joog ina laga qaado oo Soomaaliya loo gudbi. Galabtaba haddaan fiiri, dhaqdhaqaaq way bilaabeen. Dhaqdhaqaaqaas meel uu gaari doono ma garanaay. Anagana waxaan ku dhahnay haddaa la gaaro Jimcadii oo ay nimankan bixin waayaan, waxaan ka ballan qaadnay inaan Jimcahan ku dukan doono magaalada BB1. Ka dambe khudba markaan dukano ka dambe, wixii kale oo peaceful protest ah oo nimanka lagu saar lahay inaan meesha aan ka samayn. Taas waxay ku noqon doontaa dowladda Kenya ceeb bay ku noqon doontaa. Dowladda Kenya marka waxay ku qasban yihiin ka hor nimankan inay ka saaraan meesha ay hadda degan yihiin.
Laakiinse xildhibaan Ismaaciil, waad ogtahay Soomaalidu waa qabaa'il, meeshana waad og tahay qabyaalad kama madhna. Marka ciidankan sow hab qabiil kuma tacalluqaan? Haddii si loo saaro aan habboonayn, taasi sow dadkii xadka labada dhinac ka deganaa dhibaato uma geysanayso?
Wallahi mogta hadda wixii qabiil ma aha. Waxay wataan magac oo Jubbaland Forces ay wataan. Maadaama ay Jubbaland Forces ay magacii ay wataan, waxa in laga saaraan rabna. Okay, waxay wataan waa qori. Niman soo jabi waa qorigan ka warna hadduu raacyadata Kenya dhex degan, hadduu qoryaashan ay ka gataan oo ay gacanta noo galaan, khatarteeda ay leedahay. Marka anigoo waxaas kulli aan ka fiirinayn, amar waxaan ku bixinay dowladda Kenya inay naga qaada nimankan, waana qaaday insha Allah.
Faysal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Mandheera ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramayey. Markana waxaa lagu guda jiraa toddobaadka naasnuujinta oo caalamka laga xuso sanad walba inta u dhexeysa 1da ilaa iyo 7da bisha Agoosto, oo ay asteeyeen hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF. Xuska naasnuujinta ee sanadlaha ah ayaa looga gol leeyahay in bulshada, gaar ahaana hooyooyinka, lagu wacyigeliyo naasnuujinta faa'iidooyinka caafimaad uu ilmuhu u leeyahay. Haddaba arrimaha ku gadaaman naasnuujinta ayaan ka wareysanay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Samsam Maxamed Saalax yacniile. Bidhaan ayayna u warantay.
Waad mahadsan tahay, Bidhan. Wiigan waa wiiga loo asteeyey adduunyada inay tahay wiiga baraarujinta naasnuujinta. Wiigan waxaanu ugu talagalnay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu inaanu wacyigelin dheeraada ka samayno, sidaanu ugu baraarujino hooyooyinka muhiimadda naasnuujinta ay leedahay. Marka wiigan waa wiiga loo asteeyey adduunyada oo dhan. Annaguna waxaanu ku dhex jirnaa inaanu arinkaa ka jawaabno, annagoo wacyigelin badan siinayno waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka.
Maxay kula tahay in hooyooyin badan aanay u jeclayn inay carruurtii naaska u siiyaan, iyadoo mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo meel walba waad aragto, iyo dee xitaa diin ahaanba la arkayo faa'iidada naasnuujintu ay ilmaha u leeday?
Wallaahi dee koley naasnuujintu waaba shay, muxuu ahaa, waa xaq ilmuhu kugu leeyahay, sida ay maaragtay diinteena suubanina furayso, sida aayadda 233 ee Suurat Albaqara oo sheegaysa ilmaha inuu xaq leeyahay in la nuujiyo ilaa 2 sannadood. Caqabadaha anigu hortaagan waxay ugu badan jahli, sababtoo caqabad jahli ka weyne ma jirto. Haddii ay hooyadu ku baraarugsan tahay muhiimadda uu leeyahay naasnuujintu, dee mabay doorashaba kama geli karteen. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, oo dee ugu muxuu ahaa qofkii ugu khalqigan Ilaahay abuuray qofkii ugu khayrka badnaa, ayaa xataa laynoo sheegay waqtigii la nuujin jiray iyo Xalima Sacdiyatu asaga Xalima Sacdiya ay uga qayb qaadatay nuujintiisii markay hooyadii dhimatay, Allah maaragtay radiallahu canhu, guribood baa ka wada raalli noqdee, tusinaysa loo soo qaatay sample in layna tuso exampleka caynkaasi inay noqoto midaynu ku baraarugno. Marka anigu wax caqabado hortaagan ma arko, waxaanuun u arkaa un jaahilnimo inay tahay waxaa hortaagan, sababtaa dee waaba convenience, caano dheeli tiran oo temperaturekoodu sax yahay, aanad biyuhu ka badnayn kana yarayn, diyaarna ahoo waqti kasta agtaada yaallo, convenient ah, oo dee aynaan inagu bixinin, Ilaahay uu Yahay wuxuu sameeyey ugu talagalay ilmaha inuu xanuunada ka difaaco, aadna ilmuhu ugu koro. Marka waxa caqabada hortaagan ee keliya waxaan u arkaa inay tahay midaynaan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay naasnuujintu.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.